Deeq raashin ah oo loogu talagalay dadka danyarta ah ee ku nool degmada Doolow ee Soomaaliya, oo dadkaasi doonaya inay ku afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan, haddii Allaha awoodda lihi uu idmaha, ayaa magaaladaasi soo gaadhay, sidaa uu ku soo warramay waryahayaga Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Deeqdan raashinka oo ka timid dalka Cumaan ayaa maanta la gaarsiiyey dadka ku dhaqan degmada Doolo Soomaaliya qaar ka mid ah, kuwaas oo ah dadka masaakiinta ah ee loogu talagalay inay ku afuraan raashinkan, maadaama ay kusoo beegan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Deeqdan raashinka ayaa ka koobnayd bur, bariis, saliid, baasto iyo digir, waxaana sidoo kale qayb ka ah timir si ay dadkan ugu afuraan. Dadkan qaarkood oo la hadlay TV-gan caalamiga ee Somali Channel ayaa ka mahad celiyay deeqda lasoo gaarsiiyey.
Bariis, sokor, digir, maxay ahayd, timir. Maasha Allah, masagada waa ku dhaqaaqnay. Nala siiyey waa bur, waa bariis, maxay ahayd, waa sokor, timir, muxuu ahaa, adigu raashinka nala siiyey intaas waxaan ugu mahadcelinaynaa dowladda soo bixisay. Ilaahay inuu khayr siiyo, war mahad baan ugu haynaa, waa ku mahad. Waa ma haysanin hadda, maxay ahayd, hay'adda noo soo dhigto ku mahad celinayna. Qashafna ma haysanin, intaan baan hadda haysanaa, ilaah baa na siiyey, ayagaa noo soo dhiibay, intaasaan ugu mahad celinayna.
Waxaan ka codsan lahaa siday hadda wax noo siiyeen inay noo deeqda iyada ay had iyo jeer ay noo siiyaan.
Ugu dambeyntii, wakiilka hay-adan deeqdan bixinaysay ee ka socotay dalka Cumaan ayaa sheegay in aysan ahayn deeqdan markii ugu horreysay oo lasoo gaarsiiyey gobolkan Gedo, isagoo sheegay in shalay laga qaybiyey degmada Beled Xaawo, sidoo kalena ay qaybin doonaan deegaano kale oo ka tirsan gobolkan Gedo.
Waxaan maantay joognaa meeshii lagu qaybinayey mucaawanada ka timid dowladda Cumaan. Waxaan awalan u mahad celinaynaa Allah, Ilaahay baa iskale mahadda koowaad. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa dowladda Cumaan iyo dadka shicibka ah baan u mahad celinaynaa. Waxayna soo gaarsiiyeen mucaawanadan maanta, kow ma ahan, hadda ka horna wayna soo gaarsiiyeen. Ilaahay idankii hadda midii ugu dambaysana ma noqon doonto, mid ka badan Soomaaliya oo dhanna way gaarsiiyeen inteeda badan. Annagana waa hadda ka horna waa noo timid, haddana waa noo timid. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Cumaan iyo dadka shicibka iyo dadkeeda iyo reer Cumaan. Waxaan kaloo sidoo kale u mahad celinaynaa hay-adda maxalliga ah ee Cumaan Charity Organization iyo ninka maamulaha oo ah, madaxda u ah, Zaki, yaan u mahad celinaynaa oo sadaqadan soo gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed sababta u ahayd inay gobolkan deeqdu ay timaado yaan u mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.